Warmurtiyeed ka soo baxay kulankii labada madaxweyne ee Eritrea iyo Soomaaliya, Isaias Afwerki iyo Maxamed Farmaajo, ee Asmara ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa booqday dalka Eritrea muddadii u dhexaysay 10-kii ilaa 11-kii bisha January ee sanadkan. Intii lagu guda jiray booqashada, labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadallo qoto dheer oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo weliba arrimaha gobolka, gaar ahaan danaha wadajira ee labada dal. Labada madaxweyne waxa iyagoo ku qanacsan isla qireen kobaca ballaaran ee ku yimi iskaashiga labada dhinac oo laga soo bilaabay heshiiskii wadajir ahaa ee ay kala saxdeen bishii January 29-keedii 2018-kii, kaasi oo ku qotomay saaxiibtinimada iyo iskaashiga labada dhinac. Labada madaxweyne waxa ay sidoo kale bogaadiyeen horumarka laga sameeyey iskaashiga u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya ee ku salaysan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee bishii Sebtembar 2018-kii. Labada madaxweyne waxay hoosta ka xariiqeen inkasta koo caqabadaha iyo dhibaatooyinka daba dheeraaday ee xaaladaha gobolku ay tahay mid suurtagelinaysa in la helo iskaashi waara oo waxtar leh oo ka dhaca Geeska Afrika. Madaxweyne Isaias iyo Madaxweyne Farmaajo waxay mar labaad ballan qaadeen xoojinta dadaalkooda ku aadan in la dardargeliyo heshiiska saddex geesoodka ah iyo guud ahaanba iskaashiga gobolka. Xaaladda Soomaaliya, labada madaxweyne waxa ay bogaadiyeen horumarka la taaban karo ee la gaaray, iyagoo islamarkaana tilmaamay in dubdhiska buuxa ee Soomaaliya aan weli la gaadhin meeshii la doonayey. Tani waxay ugu horreyn ay u baahan tahay yeegleelidda hay-ada dowladeed oo xoogan, islamarkaasina wax ku oola, sida hay-adaha difaaca iyo amniga, iyo sidoo kale dib u soo nooleynta dhaqaalaha dalka iyo kaabayaasha bulsho. Sidaasi si lamid a waxay isku afkarteen in la labalaabo dadaalka lagu xoojinayo madax banaanida, nabadgelyada, ammaanka iyo qarannimada Soomaaliya iyo in sare loo qaado horumarka dhaqan dhaqaale ee Soomaaliya. Labada madaxweyne waxa ay dhammaanba saaxiibada Soomaaliya iyo gobolkaba ugu baaqeen inay taageeraan go-aanka Soomaaliya ee ku saabsan qorsheynta horumarinta, inay xoojiso hay-adaheeda qaran iyo awoodaheeda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu Madaxweyne Asiyaas uga mahad celiyey martisoorka iyo weliba garab istaagga joogtada ee Eritrea la garab taagan tahay Soomaaliya. War-saxaafadeedkan waxaa lagu soo saaray Asmara, Eritrea, 11-ka January 2020-ka. Cali Qamacar, Telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.